Waxaan halkan u imi safar shaqo, waxaana soo maray gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan saa sheegtay kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed. Ujeedada horta aan u imi waxay ahayd ujeedo shaqo ee wasaaradda amniga ah, shir ka dhacayo Washington DC, in aan shir amni kaga qeyb galo. Waxaa ogsoontihiin wasaaradda amniga mar walba waxay ku mashquulsan tahay in hay-adaha hoos yimaada, hay-adaha amniga, inay mar walba ay u raadiso tareeno, u raadiso qalab ciidankeena kala duwan ay ku shaqeeyaan, si ay ugu fududaato howlaha amni sugidda ee dalka ka socda. Waxaan jecelnahay mar walba ciidankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee hay-adda hoos ee wasaaradda hoos yimaada, in aan u helno waxyaabaha advancega ka dhiga ama horumarin kara xagga tababarada iyo xagga qalabka intaba. Arrimahaas shaqo ayaan dalka u yimi. Hase ahaatee, waxaan intaa ii weheliyey in aan la kulmo bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku nool, si aan u gaarsiino fariinta ee dowladda ee ah waxqabadka labadii sano ee dowladdu jirtay, waxyaabaha guulaha la gaaray ee ugu horeeyo xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Dadkii aan la kulmay oo soo dhoweynta wanaagsan ii sameeyey, anigoo mahad celinaya sida sharafta lahay noo maamuuseen oo ay ii soo dhoweeyeen, waxaan kala hadlay in ay ka qeyb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed, oo annaga ahmiyad gaara noo leh in ciidan tayeysan oo khibrad leh oo ka hortegi kara wax walba oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliyeed, la dagaalama cadowga nabaddiidka aan u naqaano burcad diimeedka. Waxaan hadda ognahay dadaalka dheeriga ah ay ciidanka bixinayaan oo maalin walba magaalooyin hor leh ay kaga xoreynayaan cadowga Soomaaliyeed. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan anagoo aada ogtahay wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka aniga ah iyo inta kale iyo inta ka shaqeysa hay-adaha amniga, waxaan isku raacsannahay sugidda amniga dalka mar walba mar ka dambeysa in lasii adkeeyo amniga la sugo. Shacabka jooga halkan waxaan ku dhiirigelinay inay ka qeyb qaataan taakuleynta ciidanka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhisidda ciidanka. Waxaan usoo bandhigay fikir ah in ay ciidanka garab istaagaan, wax walba oo markaa iyaga ay awoodaanna ay ku biiriyaan ciidanka jiidda ku jira oo la dagaalamaya cadowga Soomaaliyeed. Arrintaasna caawa ugu dambeyso casho sharafta ay sameeyeen dhalinyarada professionaliska ah ama aqoon-yahanada ah ee kala duwanaa, inay isku afgarana in ay sameeyaan guddiyo arrimaha ka shaqeyn doona oo contributionka ciidanka, hadday noqon lahayd in ciidanka ay u geeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyo hadday noqon lahayd ciidanka xerooyinkiisii hore in loo dayactiro. Waxaa og tahay madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku dhawaaqay oo hirgashay barnaamijka isxilqaan. Arrintaasna oo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddaba ay dadaal badan ku bixiyeen arrintaasi siday u fuli lahayd. Waxaan hadda isxilqaan lagu dhisay oo dhismihiisu uu gabagabo maraya tiyaatarka qaranka, masxafka, meel walbo ee hay-adaha dowliga ay lahaayeen oo hore u burburtay in dib loo dhiso ayaa arrintaas isxilqaan. Marka waxaan rabnaa in iyo Minnesotan uu ka hirgalo, dadka Minnesota degan iyo dhammaan gobolada kale ee dalka Mareykanka in ay ciidanka si isxilqaannimo ah ay ku taageeraan. Markaasi waxaa markaasi ciidanku awoodi karaa sugidda amniga oo dhan dalka inay u fududaato. Ciidanka haybaddii uu dalka ku lahaan jiray toddobaataneyadii, sideetaneyadii Iyo waqtigii dowladdii jirtay in dib loo soo celiyo oo ciidan awood ku leh Africa iyo caalamka oo dhan inaan dhisano. Taasi waxaan ku dhisan karnaa waxay tahay annagoo dhammaanteen u istaagna inaan ciidankeenna wax walbo ay ku kacayso inaan kala qeyb qaadano dowladda. Waxaa noo qabsoomay qorshayaal aada u diyaarsan inaan amniga kusoo siyaadinay. Amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimada Muqdisho, waxaa ogtihiin hadda inay ka howlgalaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo awal ciidamada kala duwanaa ay hal mar ka wada geli jireen, in go-aanka la qaatay oo ahaa maadaama booliiska Sooma ciidanka booliska Soomaliya uu yahay saaxiibka dhow ee shacabka, inuu isagu sugidda amniga faraha looga qaado oo magaalada gudaheeda wixii shaqo amni ah iyaga ay ka qabtaan. Waxaa ogtihiin in ciidamadeena kale ama hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliyeed iyadana in ay siyaadisay arrimaha iyo dardargelin lagu sameeyey xagga nabad sugidda, oo waxaan rabnaa inaan focuska mar walba la saaro in ciidan badan oo sirdoon ah dalka uu yeesho sidii ay waagi hore ahaan jirtay, iyagoo markaa iskaashanayo in markaasi amniga aan xaqiijino inuu sugan yahay. Waxaa barbar socda in ciidanka tareenino loo fidiyo. Waxaa og tahay walaalaheena Turkiga iyo walaalaheena Jabuuti ciidamo badan baan tababaro ugu dirnay. Kuwo dalka gudahooda ayaa dalka gudahooda lagu tababaraa oo waxaa lagu tababaraa xerada Turkiga ciidankaas Turkisom. Ciidankaasi marka qeyb waa soo baxday, qeybna waa ku jiraan. Intaasna waa special force oo waxaan rabnaa mar walba in aan sii adkeyno sugidda amniga dalka. Ciidamada kale ee qalabka sida waxaa ogtihiin in ay isbedelo badan sameeyeen.
Ciidamada AMISOM dalka ka bixi doona dhawaanta. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay la wareegaan dalka?
Arrinta transitionalka ama ciidankeena Soomaaliyeed inay la wareegaan sugidda amniga dalka oo dhan waa wax dowladda ka go-an, waa qorshayaasha koowaad bay ugu jirtaa. Taasi waxaa daliil u ah in hadda Stadium Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamadii horey noogu hayay oo ka shaqeynayay oo halkaa joogana in laga wareejiyey oo hadda gacanta ku hayaan ciidanka booliska iyo wasaaraddii shaqada ku laheyd ee wasaaradda isboortiga ah.